الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Waxaan halkaa kasii wadi doonaa shirkeennii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ka socday dalka Sweden, magaaladiisa Göteborg, waana shirkii 21aad ee lagu qabto waqooyiga Yurub, maalintiisii saddexaad. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay noqon doontaa muxaadarada soo socota iska ilaalinta caqiidooyinka khaldan, iska ilaalinta caqiidooyinka khaldan. Waxaana inoo soo jeedin doonaa sheikhana Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Falyatafadal mashkuuran majziyan.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Marka labaad, mowduuca waa sida loo sheegay, iska ilaalinta caqaa'idka khaldan iyo in la iska ilaaliyo inay tahay shay muhima iyo sidee la isaga ilaalin karaa. Mowduuceena haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxa weeye, muxuu mowduucani muhiim u yahay? Qodobka labaad, asbaab alinxiraafaat alcaqadiya, caqiidadu inay qofka ka khaldanto waxyaalaha keena. Qodobka saddexaad, turuq alwiqaaya, sidee baa la isaga ilaalin karaa? Iyo kadibna gabagaba haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Muxuu mowduucani muhim u yahay? Maxaase looga hadlayaa? Waxaan filayaa in arrintaasi ay sharax badan aanay usii baahnayn. Laba qodob baan kaga ekaan doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala. Qodob koowaad wuxuu yahay khatarta qofka oo caqiidada ay ka khaldanta ay leedahay isaga naftiisa adduun iyo aakhiraba. Iyo qodobka labaad, qofka caqiidadu ay ka khaldanto khatarta uu ku leeyahay mujtamaca adduun iyo aakhiraba. Midhaha ka dhalan kara caqiidada oo khaldanta ayaa aad iyo aad khatar u ah. Sidaa darteed ayay muhiim tahay mowduucan oo kale markaa in laga hadlo. Qofka haddii caqiidadu ka khaldanto, waxaa suurtagal noqon kara ama ay u dhowdahay in camalkiisuna aanu hagaagin. Maxaa yeelay, camalka saalixa ahi wuxuu farca ka yahay caqiidada toosan.
Haddii caqiidadu xumaato, qofku waxyaalo kaloo camal saalixa u arki karaa. Waxaa laga yaabaa halkii uu Kacbada ku dawaafi lahaa oo halkii ajar ka raadin lahaa inuu xabaalaha korkooda dawaafo. Halkii uu qofku Ilaahay baryi lahaa, oo ducadu wuxuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay cibaadada asalkeeda inay tahay, halkuu qofku uu cibaadadii asalkeedii oo ducadii Ilaahay la baryi lahaa uu ku mashquuli lahaa, waxaa laga yaabaa inuu markaa meyd iyo xabaalo baryo. Qofku halkii uu muslimiinta ka soo dhowaysan lahaa oo walaalaysan lahaa, waxa ay keeni kartaa caqiidadoo khaldantaa inuu walaalihii colaadsado oo dad ahlu baatila u arko ama ahlu bidac u arko ama hadduu doono murtadiin u arko, oo markaa dadkii muslimiinta walaalihii ah uu ka fogaado. Caqiidadoo khaldantaa waxay keeni kartaa inuu qofku soo dhowaysto dad aan la rabin in la soo dhoweeyo, inuu gaaladiiba isaga arko inay dad toosan yihiin ama dad wanaagsan yihiin, ama innaga iyo iyagaba aanay wax badanay oo mushkiladiiba ama khilaafaadiiba inoo dhaxaynin. Waad aragteen qolyo ka sheekeeya wax la yidhahdo waxdatul adyaan, in diimaha la isu keeno oo laleeyahay muslimkii iyo kristankii iyo yuhuuddii iyo bal qoloba waxeeda mar ha sheegato oo adiguna tuko waa kula tukanaynaaye, adna muusigaaga akhri waa kula akhriyaynaaye, oo laleeyahay diimihii baa la isu keenaya, diimihii samaawiga ahaa walow dee labadaa diimooda kale la nasakhay lana tacriifiyey baa la isu keenaya. Caqiidada markaa khaldantaa qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba khatar bay ku tahay. Taariikhda markaa dib loo eego waxaad arkaysaa marar badan amaad isweydiin kartaa dadka muslimiinta ah inta cadow dibadeed u geystay iyo talow iyamaa badan inta dad caqiidaday ka khaldantay oo muslimiin ihi ay u geysteen. Kacbada oo beydka Ilaahay sharifay ah, taariikhda ma soo marin muslimiinta in gaala ka qabsato oo Kacbada dad gaala ihi ay muslimiin ku laayaan oo muslimiintu ay yidhaahdaan aynu beydka Ilaahay difaacanno, ma soo marin. Laakiin waxaa soo martay kuwo caqiidadu ka khaldantay oo iyagu islaamnimo sheeganaya oo qaraamido la yidhaahdaa inay Kacbada qabsadeen oo Xajarul Aswadkiiba qaateen oo muddo sannada alla maqnaayeen, dad badanoo muslimiinana meeshaa ku laayeen, bi'ru Zamsamkii iyo ceelkii Zamsamka laga cabbi jirayna ay dadkii ku gureen, iyagoo uga jeeda dabcan in waxa iyagu ay wataani ay tahay wax saxa. Waxaan filayaa in badan oo innaga ka mid inaynu ku baraarugsannahay waddankaa la yidhahdo Spain iyo Portugal oo muslimiintu Andalus u aqoon jireen in muslimiinta laga qaaday iyagoo muddo 1000 sano ku dhow muslimiintu ay xukumayeen. Markay dadku taxliilinayaan, dadka taariikhda iyo mantiqada weliba aadka u yaqaana ee de culimada markay sababaynayaan maxaa loo waayey dhul muslimiintu ay 1000 sano ku dhow dhow ka talinayeen, maxaa kalifay in mar keliya gacantoodii laga saaro oo wax raad ah oo muslimiintu ay leeyihiin daaro taagtaagan mooye aanay ka tegin, asbaabta waxa lagu daraa dadkaasi juqraafi ahaan waxay ahaayeen dad ka go'an muslimiinta oo innaga iyo caalamul islaamiga kale iyaga bad baa inoo dhexaysay. Iyaga iyo cadowgaa islaynayana muslimiinta u gurman jiray markay daciifaanba. Mar waxaa u gurmatay dowladdii dowla almuwaxidiya la odhan jiray, mar nimankii muraabidiinta la odhan jiray, muslimiinta marba u gurman jiray. Markii dambe ee xaalkooda uu eber noqday ee dhulka laga mariyey, maxaa kalifay inay muslimiinta u gurman waayaan? Waxaa la yidhahdaa waxaa kalifay dhulkii Maqrib alcarabi la odhan jiray, dhulkan hadda Jazaa'ir iyo ama Algeria iyo Tunis iyo Morocco iyo dhulkaa loo yaqaano, waxaa ka dhacay muddo 300 oo sannadooda isdaba socday waxa la yidhahda thawraat alkhawaarij, kacdoonnadii khawaarijta. Waxay ahaayeen niman muslimiinta la dagaalama, muslimiintana gaalaysiiya, kuna mashquulsan in kan muslimka ah marka hore isaga la islaaxiyo sida iyagu ay islaaxa u arkaan, iskana ilaaway inay muslimiinta hiilada ka doonaysa ama gargaarka ka doonaysa ay markaa u hiiliyaan. Asbaabta kaliftay baa la yidhahdaa in Andalus la waayo waxaa ka mid ah in khilaafadii islaamku ay ku mashquushay nimankaa khawaarijta ah kacdoonnadooda inay wax ka qabtaan, oo markaa muslimka uu noqday muslim muslim la dagaalamaya, iyaguna ay markaa dadkii muslimiinta markaa ay sidaa ku waayaan hiiladii ay markaa sugayeen. Caasimadda dadka muslimiinta ee khilaafada muslimiintu ay lahaayeen ma dhicin. Kana waa tusaale saddexaad oo khatarta caqiidadu hadday xumaato ay yeelan karto. Ma dhicin in dadka muslimiinta ah gaalo madax bannaan oo aan muslim wehelin intay ku soo duulaan inay khilaafa alislaamiya caasimadeedii qabsadaan, Khaliifkii muslimiintana dilaan may dhicin, hal mar mooye. Markaana waxaa la yidhahdaa waa markii khaliifkii muslimiinta ee Baqdaad joogay, caasimadda Baqdaad bay ahaydi, uu niman shiicaa isku xeeray oo ka dhigtay la taliyayaal iyo ra'iiskii ciidanka Calqami iyo raggiisii, dabadeedna ay u loogeen una sahleen in nimankii Tataarka la ohan jiray ay khilaafadii islaamka burburiyaan, caasimadiina soo galaan, khaliifkiina dilaan, gabdhihiisina addoonsadaan oo kaxaystaan. Ibnu Kathiir oo kale mar ka taariikhaynaya wuxuu leeyahay, raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay ninkaa shiiciga ee uu wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay, sida hadda loo yaqaano erebixinaha casriga hadda la isticmaalo, wuxuu sameeyey inuu ciidankii tiradiisii yareeyo, ciidankii muslimka in tiradiisii la yareeyo. Mar allaaliyo marka ay gaaladu soo dhawaatana uu yidhaha dib ha loo soo baxo, ilaa markii dambe khaliifkii muslimiinta uu ka dhaadhiciyey isdhiib, haddaad isdhiibto waa lagu daynayaa, muslimiintuna waa badbaadayaane, muslimkuna waa badbaadayaa, adiguna waad badbaadaysaa, isdhiib. Oo isagoon dagaalamin caasimadii Baqdaad loogu soo galay oo markaa aayar isaga iyo yani waxa weeye maaragtay cirdigiisa iyo sharafkiisaba la kaxaystay. Waxaad arkaysaa marka caqiidadu hadday khaldanto khatarta ay leedahay siday u weynti, oo qofkii muslimka ahaa uu dadkii muslimiinta ahaa ee walaalihiisa ahaa ama uu walaashanayey ay markaa uu ku noqon karo khatar aad iyo aad u weyn oo aanay xataa gaaladu aanay kula kicin. Maxaa kalifi kara talow haddii mawduucu sidaa khatar u yahay inay caqiidadu khaldanto? Maxaa kalifi kara? Maxaa sabab u noqon kara qofkii muslimka ee muwaxidka ahaa ee laa ilaha illah Maxamed rasuulullahi lahaa oo kitaabka Ilahay ag yaallo, sunnadii nabigu taallo calayhi salaatu wasalaam, maxaa kalifi kara inay caqiidadu ka khaldanto oo qofku uu meel kale wax ka raadiyo? Waxaan kusoo koobaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah afar arrimood ama saddex qodob baan kusoo koobaynaa. Waxa kalifay inay caqiidadu khaldanto, kow, waxa daliilka iyo xujada laga dhiganayo oo noqon waaya wixii diintu amartay in daliil iyo xujo laga dhigto. Waan sharxaya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxa daliilka iyo xujada ahi waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda tani wixii ay ku ijmaacday, intaasa xujo ah. Intaa weeye waxa qofka muslimkaa la rabo inuu caqiidada iyo camalkaba ka qaato. Culammadu waxay u yaqaanaan masaadiru talaqi, xaggee diinta laga qaadanaya, diinta xaggee baynu ka qaadanayna. Taasi hadday khaldanto caqiidadu inay hadlaysmayso shaki ma leh. Qolyaha arrintaasi ay ka khaldantay xaggee bay wax ka raadiyeen, waan tusaalayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo kalifi kara inay caqiidadu khaldanto qofkan mustadilka ama qofkan doonaya in uu daliilkii kitaabka iyo sunnada fahmo in isaga laftiisa uu noqdo qof aan ehel u ahayn. Qof aan ehel u ahayn waan sharxi doonaa insha Allah. Qof aan ehel u ahayni hadduu damco inuu kitaabkii iyo sunnadii isagu baarbaadho oo xujo kala soo baxo, waxay u dhowdahay inuu qofkaasi isna karkaarka weydaarto. Waxyaalaha kalifi kara caqiidana khaldanto, qodobka saddexaad oo ka ugu dambeeya wuxuu noqon karaa alistidlaal. Sidee baynu kitaabka iyo sunnada u fahmaynaa? Nin kastaa masuu doonu isaga fahmaya, qofkuu doonaa masuu doono wuxuu fasiranaya. Ayaan dhowd baa la ii keenayay waddanka Denmark aan hadda idinka soo booqday, kitaab tafsiira oo naag Dheenish fasirtay, waa gaalad, laakiin waxay leedahay waa tafsiirkii Qur'aanka. Ya ayib, sidaa markaad u eegto wax khaldan iyo wax saxan intaba waad ku arkaysaa. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga marka see loo fahmayaa? Qof kastoo af carabiga bartaa ma isagaa odhanaya alleelehe intan anigaa garanaya oo alxamdulilahi waa Ilahay baa mahad leh, dabeedna horaa la isaga soconayaa? Mise qawaacid baa jirta loogu talagalay in kitaabkii iyo sunnada laftooda lagu fahmo? Tuul miyaa jira la isticmaalayo, qalab la isticmaalayo miyaa jira si kitaabka iyo sunnada si saxa loogu fahmo oo markaan la khaldamin? Saddexda arrimoodii waa saddexda arrimood oo keeni kara in caqiidadu khaldanto. Wixii daliilka ahaa ee kitaabka iyo sunnada ahaa iyo ijmaacii ummadda oo meel kale wax laga raadiyo. Meelaha wax laga raadiyo waxaa ka mid ah caqliga. Dad baa waxay yidhaahdeen adiladu waxay u qaybsantaa ama waxa la xujaysto wuxuu u qaybsamaa labo: daliil caqli ah iyo daliil naqli ah. Daliil caqli ahoo wax caqligaaga uu ku siiyo iyo daliil naqli ah wixii laynoo soo guuriyey oo kitaabka iyo sunnada ah. Waa arrin wanaagsan, muqadimadaasi ma xuma. Aafadu laakiin waxay noqotay, waxay yidhahdeen haddii daliilkii naqliga ahaa ee aayaddii iyo xadiiskii uu ka hor yimaado caqligii bani aadamka, keebaa la hormarinaya? Waxay yidhahdeen caqligeennaynu ku garannay aayaddan lafteeda, Sidaa darteed caqligaynu horumarinaynaa. Nimankan waxaa la yidhahdaa asxaabu alkalaam, qolyaha ahlulkalaamka waa badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Mid baa laga yaaba inaad ku tiraahdo Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa khayrkiisu batay, Rabbiga gacantiisa uu mulkigu ku jiro. Markaasuu wuxuu ka odhanayaa oo sidaa ha odhanin, gacan ha sheegin, oo sababta Ilaahay sheegtay maya, caqligaa diidaya oo bani aadamkii baa gacan leh, sidaa darteed Ilaahay gacan buu leeyahay ha odhanin. Oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ma siduu isagu isu keen baro oo kitaabka iyo sunnadu inoo caddeeyaan baynu u baranaynaa, mise sida inagu caqligeenna aynu ka keenno oo wixii caqligeennu diidana waa diidaynaa, wixii caqligeennu u ogolaadana waa ogolaanaynaa miya? Madhabkaasi waa madhabu ahlilkalaam baa la yidhahdaa. Waxaa la yaalay wixii caqligooda yarka ay diido oo dhan daaqaday ka saaraan. Sheekh weyn oo Imaamu Raazi la yidhaahdo raxmatullahi calayhi ayaa waxaa la sheegaa, ama ayaa la sheegayaana odhane, risaaluu leeyahay la yidhaahdo Asaasu Taqdiis. Waa kitaab aad u kooban, kan hadda oo kale waxa weye kan ooba ka yaryaan filaya. Canaawintiisa waxaa ka mid ah haddii caqliga iyo naqligu iskhilaafaan maxaynu samaynaynaa? Caqliga diintii iyo caqliga hadday iskhilaafaan maxaynu samaynaynaa? Markaasu wuxuu leeyahay waa iswaafajinaynaa. Hadday iswaafiqi waayaanna caqligaa la horraysiinaya, daliilkiina waa laga tegaya, aayadda qur-aankeed waa laga tegaya, xadiiskiina waa laga tegaya. Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi waa kitaabka uu ku radinayo kitaabka weyn ee la yidhahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli ee mujalladaadka faraha badana. Masalada intaana ka gudbin, suurtagal ma tahay in caqliga iyo diintu iska hor timaado? Waxaan leenahay maya. In marka horeba la yidhaahdo aayad qur'aana iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka hor imanayaa caqligii iyo caqligii basharka Ilaahay siiyey inay khayrka iyo wanaag ku kala gartaan buuba ka hor imanayaa. Arrinkaas sax maaha. Bal Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur-aanka markaad u fiirsato wax badan waxaad ku arkaysaa afalaa tacqiluun, afalaa tadakkaruun, afalaa tatafakkaruun, ina fi dalika laaayaatin liuli lalbaab, liuli nnuhaa. Aayaad badan oo caynkaasaad ku arkaysaa. Miyadan caqli lahayn? Miyadan fakerayn? Aayaadkaa waxaa ku waantooba kuwa caqliga leh, waxaa ku waantooba kuwa garashada u saaxiibkaa, oo diintu inagu baraarujinayso inaynu caqligeenna isticmaalno si aynu xaqa u garanno. Diintii inagu baraarujisay inaynu caqligeenna isticmaalno si aynu xaqa u garanno, suurtagal ma aha inay la timaado wax caqliga laftiisii ka hor imaanaya. Qolyahan kiristanku iyagu waxay ku odhanayaan hal lagu daray hal lagu daray hal waa qadaayadka anigu aan la yaabo. Halkii saddex laga odhan lahaa waxay ku odhanayaan waa hal. Tan oo kale caqliga bani aadamka ka hor imaanaysaa. Innaga diinteennu ahlucilmigu waxay yidhahdaan waxay la timaadaa wax la yidhaahdo bimuxaaraati alcuquul, wax caqligu la wareero way la timaadaa, laakiin lama timaado wax mustaxiil caqliga ku ah. Wax caqliga bani aadamka oo dhan haddii la shiriyo, ka Jayno jooga iyo ka Yurub jooga iyo ka Afrika jooga, diintuu doona ha yeesho, marka la isu keeno waxay isku wada waafiqi karaan suurtagal ma aha, diinteennu la iman mayso. Waxaan u malaynayaa in bani aadamku dhan isku waafiqi karo hal loo geeyey hal loo geeyey hal waa hal inay khalad tahay. Waxaan filaya insaanka o dhan baa isla garan kara arrinkaas, bani aadamka o dhan baa isla waafiqi karaa. Maxaan uga jeednaa diinteenna waxay la iman kartaa wax caqligu la wareeri karo, laakiin caqligu aanu diidi karin. Waxaynu uga jeednaa ama tusaale dhow ay noogu noqon kara qisadii dheelmintii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Nabiga Leylat Alisra walmicraaj waxaa laga qaaday Baytulmaqdis, markaasaa waxaa la geeyey Kacba, waxaa la geeyey, cafwan, Kacbadaa laga qaaday, markaasaa Baytulmaqdis la geeyey, samaawaadkaa la geeyey, waa la soo celiyey. Nabigu makuu yimi calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan habeenka Leylat Alisra walmicraaj nabigu jannada soo arkay oo naarta soo arkay oo Ilaahay la soo khitaabay oo salaadaha lagu soo waajibiyey. Aroortii buu nabigu isagoo meel fadhiya yankutu cala alardi, oo dhulka yani waxa maartay qori ku mudayay oo fakeraya, iyo Abaajahal soo maray. Markaasuu yiri, Maxamedow, saaka waan ku arkaa ood fakeraysaaye, maxaa si ah? Nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu yidhi, xalayto halkan baa la iga kaxeeyey, Baytulmaqdis baa la igeeyey, samaawaadkaa la igeeyey, kadibna waa la isoo celiyey oo halkanaan joogaa. Markaasuu yidhi, ma xalay keliya waxaasoo dhamme dhaceen? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha, xalay keliya waxaas dhaceen. Markaasuu yidhi, haddii qoomkaaga aan shiriyo oo aan idhaahdo isu wada kaalay, ma u sheegaysa arrinkan haddaad aniga ii sheegayso? Markaasaa nabigu yidhi waa u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Abaa Jahal Daaci ma noqon, ugamana jeedo in dadku ay xaqa nabigu sheegayo ay qaataan, laakiin wuxuu og yahay dad badani in ay la weynaanayso oo ay la wareerayaan oo agtooda aanay suurtagal ka ahayn inay rumaystaan in qof bani aadamihii uu isla xalayba tegay oo soo noqday. Iyagu markay Ardulxijaaz ka safrayaan oo Shaam aadayaan, bilna waa sii socon jireen, bilna waa soo socon jireen, 2 bilood. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xalay keliya intaba kusoo dhamaystay. Nabigu marka arrintii buu dadka u sheegay, qaar badanoo ka mid a dabcan dee beeniyey. Waad garanaysaan qisada, waa kuwa nabiga imtixaanka ka qaadaya oo odhanaya bal noo sheeg sida Baytulmaqdis siduu u egyahay, oo nabiga markaa masaajidkiiba la hor keenayo oo nabigu odhanaya albaabkaas halkaas kaga yaalla, daaqadaas halkaas kaga taalla. Horena nabigu uma arag calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi waa wax culimmadu ay ku sheegaan bimuxaaraati alcuquul, waxyaala caqligu la wareeri karo laakiin caqliga ka hor imanayn. Tiknolojiyadan casriga ee hadda maxay sahashay? Hadda inagu ma diidi karnaa in layna yidhahdo qof bani aadama xalay Sacuudiga ka duulay oo Falastiin tegay oo isla xalayba kusoo noqday? Waxaan leenahay de waa iska shay caadi arrinkaas, diyaarad buu raacay, waa sii duulay, waa soo duulay. Wax aan bani aadamku marka caqligiisu uu ku wareeri karo oo aqoontiisu aanay gaarsiisnayn laakiin suurtagal ah, diintu way keeni kartaa si loo kala saaro mu'minka saadiqa ee dhabta ah iyo ka caqligiisa keliya u hoggaansamaya. Dadka qaarkood baa maanta axaadiista qaarkood baad u sheegto wuxuu ka oranaya may caqliga ka hor imaanaysaa. Xadiiskii duqsiga oo kale, nabiguna alayhi salaatu wasalaam haddii duqsigu uu ku dhaco sharaabka qofkiin falyaqmishu, ha quusiyo, fa ina fii axadi janaaxayhi daa wa fi laakhiri dawaa. Labadiisa baal mid ka midihii dhibaatuu xambaarsan yahay, ka kalena dawadiibuu wadaa, quusi dabeedna iska saarta cab. Wuxuu ka oranaya may arrinkaas waa khatar wey, arrinkaas waxa weeye caqliga bani aadamku ka yar hor imanaya. Bal qaarkood baa waxyaalo waaweyn ka hadlaya oo kula dajaal mee, ninkii la odhan jiray dajaal mee, Yuuj wamaajuuj mee, Yuuj wamaajuujkii diintu sheegtay ee fii suurati alkahfi lagu sheegay adduunkao dhan la wareegayey, xaggee jiraa Yuuj wamaajuuj? Ayib, bani aadamkaasi marka markii ay diintii caqligoodii yaraa u bandhigeen waxay is yidhahdeen mal arrinkana suurtagal maaha. Markaasay ta'wiilaad la yimaadeen. Qaar baa ku odhanaya Yuuj wamaajuujku waa Jaynaha, qaar baa wuxuu ku odhan Yuuj wamaajuujku waaba la ogaadayo derbigii wuxuu noqday Turkiga iyo meelahana laga helay, derbi dheer oo maaragtay Yuuj wamaajuujku dhiseen ayaa maaragtay laga helay. Qaar baa ku odhanaya dajaalkii waaba la ogaaday, nabigu wuxuu sheegay inuu guri kasta gelayo il keliyana leeyahay, oo muxuu noqday? Waa TV-gay ku odhanaya. Yuuj maajuujkii TV-guba noqday baa lagu leeyahay. Ayib, ma garanayo kombyuutarka hadda faraha badane meel kasta galay inuu isaguna iyo dajaal labaad uu noqon doono, ma garanayo, laakiin calaa kullin waa khatar. Waxaan uga jeedaa qofkaasi inta uu diinta rumaysan yahay iyo inta uu caqligiisa rumaysan yahay waxa badan intuu caqligiisa rumaysan yahay. Saa darteed iyuu diintii u bandhigaya caqligiisa isagaan is ogeyn ku miisaamayaa. Hadduu is yidhahdo alleele waxaan caqligaagu waa diidayaa, si unbuu u leexinayaa, ta'wiil iyo waxbuu u raadinayaa. Madrasada waxaa la yidhahda almadrasa alcaqliya waa khatar, waa khatar weeye. Miyaanay suurtagal ahayn Yuuj maajuujku inay adduunkan ku nool yihiin innagoo aynaan arkayn? Imisa ma wax caqligu diidi karaa wax aynaan arkayn inay inala nool yihiin? Jin baa inala nool, mana aragno. Abaaliis iyo shayaadiin baa inala nool, ma aragno. Jeermiskaa bani aadamka dilayaa inala nool, mana aragno. Intii aan weynuusooyinkan iyo waxa kan la keenin oo tibbiga iyo dhakhtar cilmigan caafimaadku aan aad u horumarin, 500 sano ka hor iyo haddii qof bani aadama la oran lahaa gacantaada jeermiska ka buuxaa malaayiin buu ka badan yahay, waxaa laga yaabaa in oran lahaa war la taga, waxaa suurtagal maahaya. Laakiin maanta wax xaqiiqo cilmiga loo caddeeyey wey oo maaragtay cilmiga tibbiga ahi uu sugay. Saa darteed wax badan oo aynaan arkayn ee adduunka inagula nool, caqliguna diidi maayo inay adduunka inagula nool yihiin, Ilahayna inaga qariyay subxaanahu casa wajalla, waqtigii loogu talagalayna ay markaas yani waxa weeye maaragtay ay iman doonaan. Dad baa marka halkii kitaabkii sunnada la deliishan lahaa caqliga wax ka raadiya, waxyaalaha lagu lumay ka mid tahay oo markaa caqaa'id faasida ay markaa dhacdo. Waxaaba dadka qaarkood ka doodaan qoraxda dhicitaankeeda. Wuxuu ku leeyahay idinku badin maayo shubahaadka insha Allah, lakin way tiro badan yihiin. Waxay ku leeyihiin qoraxda dhici mayso, maba dhacayse, sowtan marna halkan ay joogtaa marna maxaa loo leeyahay qoraxdii way dhacday? Si markaa diintii iyo caqligaa yara daciifkaa laysu waafajiyo, wuxuu ku leeyahay qoraxdu waxay socotaa sidaas sidaas, markay saa u foorarsato ayaa dhicitaankii ah oo ay carshiga u sujuudaysaa.
Markay kor soo kacdana waa soo bixitaanki weeye. Waxaasoo dhan waa khusacbalaad. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waxa marka koowaad isaga hagaya inay noqdaan kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkeena qaarkood aad bay u jecel yihiin in la yidhaahdo waxaa cilmiga bani aadamku uu keenay diinta hore usii sheegtay, aad baynu u jecel lahay, ma xuma, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad marka hore diintaada iyadu ay kuu noqoto ta koowaad, aad kalsoonida siiso oo aad wixii iyadu ay sheegtay ay kuu noqdo faynuuska aad ifsanayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bani aadamka inxiraafka ku rida haddii ay kitaabka iyo sunnada iyo daliil ka leexdaan, waxa la yidhahdo alkashfi, waxbaa la ii fayday. Nin baa kitaab qoraya, muqadimadiisa ama hordhaca kitaabkaad akhriyaysaa inta aadan inta hoos baadan gaarin, mase kitaabka waxaa ku qoran kitaabka kan aan qoray Ilaahay baa ii fayday ina amray inaan ummadda u sheego, ama kitaabkan aan qoray Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam gacanta iiga dhiibay, dabeedna yidhi ummadda u sheeg. Waa laga yaabaa in dadka qaarkiin aad tirahdaan seebay suurtagal ku tahay, laakiin waa buuxaan. Kutubta ahlu tasawufka iyo qolyaha baatiniyadu ay ictimaadaan baa noocaa u badan. Kitaabka Ibn Alcarabi Fusuus Alxikam haddaad muqadimadiisa hordhiciisa akhrido, wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa ii amray, Nebi Maxamed baana ii sheegay inaan kitaabka kan ummadda u sheego. Waa kitaab labaad markoo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam midna aan ahayn. Waxaa ku yaalla markaad akhridana waabaad la yaabaysaa oo alla ka fogaada, ilamaa uu gaadhayo inuu leeyahay Ibliis lama odhan karo waa gaal, cafwan, ninkii la ohan jiray Fircoon lama odhan karo waa gaal. Fircoon in la yidhahdo waa gaal lama ogola. Oo maxaa dhacay? Dee wuu ashahatay buu leeyahay, aakhirkii markuu dhimanayay wuu ashahatay fii suurati Yunus. Ya soo muu odhan aamantu alladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, waanu islaamay. Ya oo aayadda intii dambe meeday, alaana waqad casayta min qablu meeday. Wuxuu leeyahay waa cisyaan, waa maaragtay, waa uun dembigiisii hore in baa lagu canaananayaa. Mar hadduu ashahatay islaam, waxaa laga yaaba qaarkiin inaydan wali maqal dad ku doodaya Fircoon inuu muslim yahay ee aanu gaal ahayn, gaala la odhan karin. Waa laga la yaabtaan, laakiin waa madhab jira, madhabulbaatiniya ayaa caynkaasa, inaan la odhan karin waa gaal, walow caqaa'id kalena ay kasii hoosayso. Kashfigu marka halkii qofku uu meeshuu wax ka qaadan lahaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii ummadda uu noqon lahaa, wuxuu noqday waxbaa la ii fayday iyo waan riyooday. Masaajid baad duhur ku tukanaysa ama casar, ninun baa boodayo istaagaya, markaasuu xalay waxaan ku riyooday iyadoo halkaa waxaasi ka dhacayaan oo magaalada waxaas kusoo socdaan oo caynkaas, waa in halkaa afar neef lagu qolaa oo halkaa saddex wax lagu sameeya oo halkaa cayn sharciyaad buu dejinaya. Dadkii markaasay kala yaacayaanoo maaragtay wakaa waxaasoo dhami waa waxyaalaha khuraafaadka ee dadka diinta ka leexiya, oo qofkii la rabay kitaabkii iyo sunnadii Nebigu ka tegey inuu hanuun ka dhigto, iyo nin baa riyooday, nin baa wax loo sheegay ayuu xaqa ka dhiganaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka lumiya al-a'ima almacsuumuun, nimanka shiicada la yidhaahdo. Haddaad la doodoo tidhahdo war waxaad wadataan oo Abubakar baad lacnadaysaa oo Cumar baad lacnadaysaa oo Caaishaad radia Allahu canha aflagaadaynaysaan, war waxaan waa maxay? Haddaaba dood isugu timaadaan, kitaabkiina wuxuu ku leeyahay waa la bedbedelo, waa la taxriifiyey. Abu Hurayre iyo Jaabir ibn Cabdillaahi iyo saxaabadan adigu axaadiistaad ka qaadanaysana wax ridoobay iyo wax balaaya ku dhacday bay noqdeen. Maxaa inoo soo haray markaad tidhaahdo? Wuxuu ku oranayaa waxaa jira wax ma ogidee 12 nin oo macsuumiina oo aan dambaabin, dembigana laga ilaaliyey, 12-kaasaa diinta laga qaadanaya, 12-kaas yaa diinta laga qaadanaya. Kitaabka halkan inoo dhig, waa la bedbedelay. Suuraddii ugu yareeda walcasri baa la bedelay buu ku oranaya, la taxriifiyey. Warsoo Ilaahay ma oran innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaashanayna. Ya wuxuu ku leeyahay asalkiisaa la ilaalinayaa, laakiin maaha in isagoo dhan la ilaalinayo, waxbaa laga bedbedelay, wixii Cali khuseeyey iyo yani maaragtay inuu isagu ummadda madax u noqdo iyo waxaasoo dhan waa laga saaray. Axaadiistiina, axaadiistanna nimankii Qur-aanka bedelay baa wariyey, war baadan hayn. 12-ka nin baad ku dhegaysaa. 12-ka nin mid isagu lamama yaqaano meeluu joogo, waa ninkan ay yidhahdaan waa sugaynaa, oo qaarkood markii dee la waayey, ilaan 1000 sano iyo ziyaada lalayahay, markii la waayey qaarkood waxay yidhahdaan war maxaynu samaynaa, imaamkii waa lalayahay. Waxay yidhahdaan waa inaynu samayno nin ka wakiila oo imaamka booskiisii taagan, markuu isagu yimaadana xukunka ku wareejiya, dowladdiisiina sii diyaariya. Ila imaamka laftiisa hadduu yimaado meel laga xoog badan yahay waa khatar.
Sidiisi baa la baacsanaya, wuu dhuumanayaa. Waa in marka adduunka loo sii diyaariya. Waa meesha ay ka timid dowladdan ama nidaamkan hadda Eeraan ay ku dhisantahe la yidhahdo wilaayat lfaqiih. Wilaayat lfaqiih, aayatullaha Khumeyni ninka ugu sarreeya wuxuu wakiil ka yahay imaamka macsuumka ah. Isaguna waa macsuum, ma gafo. Wuxuu yidhahdaa xaq ah, wuxuu yidhahdaa sawaaba. Sheekh Umal baa hadda inoo muxaadaraynayey, su'aalana inu weydiinayey. Waynu odhan karnaa, sheekh talow mas'aladan daliilkeedu muxuu yahay? Innagoo sheekheenna ixtiraamkiisa iyo tixgelintiisa iyo qadarintiisa intaba siinayna, laakiin xaq baan u lehna inaan idhaahno daliilkeedu muxuu yahay mas'aladan. Innaga ahlu sunnaha waynu ixtiraamnaa culimada, waa tixgelinaa, waa qadarinaa, sida sufahadu ula dhaqmaanay cayadii aflagaadada maya, waa tixgelinaa, laakiin haddana ma caabudno, ma taqdiisino. Inay bashar yihiin oo bani aadam yihiinna waa ictiraafsanna. Maxaa daliila waa odhan karnaa halkaa. Laakiin haddaad aayatullaha u weynaad tirahda maxaa daliila, waad gaalowday, waayo macsuum baad wax ku soo celisay. Bani aadamka waxyaalaha lumiyay markaa ka mid tahay oo bani aadam kalifa inuu markaa lumo, inuu qof bani aadama yidhaahdo maba gafayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bani aadamka lumiya oo halkii daliilkii kitaabka iyo sunnada uu daliil ka dhigan lahaa inuu samaysto wax la yidhahdo amiir. Tani dadka ahlu sunnaha qaarkood baa sameeya amiir ama sheekhu ariiqo ama amiir nin la yidhahdo meel madax ka ah ama sheekhul dariiqe aan hadal lagu soo celin. Wax alliyaale iyo wuxuu sameeyo waa in la raacaa, khalad kastuu sameeyo waa in la saxaa. Waxay yidhahdaan haddaad sheekhaaga ku aragto wax aad dhibsanayso, qaarkood baa xataa yidhahda haddaad ku aragto faaxisho isagoo dabaalanaya, ha is odhanin sheekhaagii weeye. Xataa haddaad aragto shaydaan baa isku soo shabahaya, ha is odhanin adigu weliga. Waa kuwa yidhaahda man qaala lishaykhihi lima lam yuflix, qofka sheekhiisa ku yidhahda sidaas maxay ku dhacday, maba liimaanayo. Iyana waa nooc labaadoo bani aadam ku lumo, inaad qof bani aadam oo adiga kula mida aad heerkaa gaarsiiso. Qofka hadduu kaa aqoon badan yahay, ilaahayna kaaga dhow yahay, saas leedahay xaqa iyo diinta ka qaado, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin inaad taqdiisiso oo aad darajadaa weyn gaarsiiso oo aad addoon u noqoto oo khaladkuusaba kuu muuqan kari waayo, khaladkiisaba aad arki kari weydo, wax alliyaale wuxuu khalad sameeyey aad sax u aragto, xataa haddii qalbiga aad iska leedahay waa khalad, aad istiraahdo maya wallahi isagaa xaqa kaa og, isagaa daliilka kaa og, isagaa waxaan kaa fahamsan, heerka haddaad gaadho khatar baad ku jirtaa. Marka waxyaala bani aadamka markaa lumiya ayay ka mid tahay. Qodobkaasi marka waxa khuseeya daliilka oo laga leexdo. Xaggee diinta laga qaadanaya haddii laga leexdo? Ama ha la caqli ha la aado, ama kashfigii suufiyada ha la aado, ama sidii shiicadii aima macsuumiina ha la sheego, ama qof bani aadam ha la yidhahdo waa sheekh dariiqa ama waa amiir ama wuxuu doonaba ha noqdee, waxa la yaalay wuxuu yidhina waa xaq, noocu doonaba ha noqdee, sida haddii la yidhahdo waa la lumaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha kalifa in qofka bani aadamkaahi uu lumi karo almustadil, kan wax daliishanaya laftiisa. Ciddii jazaak Allah khayr, barak Allah fiik. Kan wax daliishanaya laftiisa, garanay daliilkii, laakiin innagu haddaynan daliilkii fahmi karin, yaynu u aadaynaa oo daliilkii inoo sharxaya? Yaynu wax weydiinaynaa? Yaynu xaaraamta iyo xalaasha ka waraysanaynaa? Yaynu caqiidada xun iyo caqiidada saxda ah weydiinaynaa? Taa lafteedu hadday khaldanto, waa qodobka labaade, iyana waxay kalifi kartaa in markaa caqiidadii ay hallaysanto. Waxaa la yidhahda almustadil ama almujtahid, yaa mujtahida, yaa xaq u leh in markaa diinta la weydiiyo? Ahlucilmigu waxay yidhahdaan min anfaci turuqi alcilmi, hadalka Imaam Shaatibi baa iskale raxmatullahi calayhi, min anfaci turuqi alcilmi almuusilati ila gaayati taxqiiqi bihi akhduhu can ahlihi almuxaqiqiina bihi cala alkamaali waltamaam. Cilmiga barashadiisa iyo xaqa raadintiisa sida ugu wanaagsan ee qofku cilmina ku baran karo xaqna ku raadin karaa waa in ehelkiisa loo soo laabto. Ilahay baana ina amray subxaanahu casa wajalla, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu dikriga ah wax weydiiya idinku haddaydan garanayn. Hadday idinku garanaynin, qofka aad jeceshahay ma aha, ka aad la madhabka tahay ma aha, ka aad la fikirka tahay, qof baad caashiqi kartaa.
Fakarkiisa iyo madhabkiisa iyo aragtidiisa iyo aad iska caashiqi kartaa, laakiin aad og tahay caalimkii wax la weydiin lahaa inaanu ahayn. Mid baad iska yar nici kartaa sababta aad u nacday xaq iyo baatil waxay doontaba ha noqotee, laakiin aad og tahay fii qaraarati nafsika inuu yahay caalimkii wax la weydiin lahaa. Yaa wax la weydiinayaa marka? Ma hawadeenna u khuduucaysaa iyo jacaylkeena iyo nacaybkeenna? Maya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaad xanuunsanayso, u malayn maayo dhakhtarkii aadka u aqoonta badnaa intaad ka tagto midaad jeceshahay laakiin aad og tahay in laga aqoon badan yahay inaad naftaada ku aaminayso. Haddaad guri dhisayso, u malayn maayo muhandis maaragtay hadda handasadiisuba cusub tahay inaad naftaada ku aaminayso oo dabeedna aad ka tegayso mid cilmigan baaric ku ah, siduu wuxu dhisana la tijaabiyey, ummaduna ay taqaano, daaruhu dhisay ee waaweynaanta badnaana ay taagtaagan yihiin. Intaad kaa ka tagto tiraado wallahi kanaan jeclahay, ya suurtagal maha, bani aadamku sidaa ma yeeli karo. Saa darteed qofka wax la weydiinaya waa inuu caalim yahay, waa inaanu jaahil ahayn. Jaahilka iska jeclow haddaad rabto, laakiin markaad diin waraysanayso, weliba caqiide aad doonaysa inaad wax ku ogaato, caalim wax weydii. Taasi hadday khaldanto oo jaahil wax la weydiiyo oo caalimkii laga tago, laa shaka marka in la lumayo, shaki waxaanu ku jirin in la lumayo. Waxaa ka mid ah qofkan mustadilka ah ama caalimka ah mujtahidka ee wax la weydiinaya inuu majhuul noqdo, qof aan laba garanayn. Arrinkaa dhallinyarada khatar ugu jira, wuxuu kuu keenayaa kurjado intaan la eg oo dee halkan af Swedish baa laga yaaba marka inay ku qorayaan ama af Danish iyo af Ingiriisi iyo hadduu doono kelmad af Carabi aanay ku oolin. Masaa'il waaweyn waa ka hadlayaa. War waxaan yaa qoray lama yaqaano, waa majhuul. Mid waxaa laga yaabaa inuu kuu keeno qoraal dheer oo aad u badan oo masaa'il culus ka hadlaya. Xagga dambe markaad eegto tiraahdo ila cilmigu waa ammaane, cilmigani waa diin, diintana cidda laga qaadanaya waa in la garanayo. Markaad sidaa u eegto waxaa ku qoran Abu fulaan, Abu hebel, Abu hebelkii magaalo heblaayo ku noolaa, Abu fulaan maalan alurduniy ama Abu fulaan alqaahiriyi baa ku qoran. Oo xaggee loo raacaa? Meel loo raaca lama yaqaano. Qofka diinta laga qaadanayaa waa inaanu ahayn majhuul, waa inuu yahay yani majhuul alcayn iyo majhuul sifa midna waa inaanu ahayn, waa in la yaqaano shakhsigiisana la yaqaano, aqoontiisa la yaqaano, culimmadu taskiyeeyeen, ammaaneen culimmadu oo sheegeen in qofka kanu fatwo bixin karo, cilmi laga qaadan karo, diin loo hoos fadhiisan karo. Ilan diinta islaamku fowdo maaha. Cilmi shayga ugu yar maanta shahaadaa loo qaataa, qof garanaya aqoontaabaa la hoos fadhiistaa. Haddaad wax ranjiyeynayso, haddaad wax maaragtay macallin noqonayso, haddii aad maaragtay askari noqonayso, haddii aad dhakhtar noqonayso, cid garanaysaa waa inay aqoon iyo cilmigan shahaado ku siisaa oo qofka kani waxa uu garanayaa ay tidhahdaa. Cid aan laba taskiyeyn, waxa la yaalay wuxuu yahay in aan la garanayn, in aqoon laga qaataa waxyaalaha lagu luma weeye. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba marka inay kusoo dhacdo oo xadiiskii Abu Hurayra meeyey. Abu Hurayra waad garanaysaan isagoo sakada waardiye ka ah inuu shaydaan u yimid oo dabeedna sakadii ka qaatay, oo Abu Hurayra qabtay oo uu yidhi maaragtay nin faqiira baanahay oo saaxiibu ciyaal baanahay oo maaragtay isiida, oo Abu Hurayra u naxay. Aakhirkii qisada dhowr habeen bay soo noqnoqotay oo qiso caanahe. Markii dambe wuxuu yidhi wax adiga ku anfacaan kuu sheegaya. Waatuu cilmiga u sheegay, nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqaka wa huwa kaduub, wuu kuu maaragtay run sheegay laakiin waa beenaale. Abu Hurayra marka cilmigaas shaydaankaasa u faa'iideeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma odhanin shaydaan baa kuu keenay iskaga tag. Miyaanay markaas suurtagal noqon karin in la yidhaahdo xaqa ayaa miisaanka ah, ciddii xaqa sheegtaa laga qaadanaya, ama ha la yaqaano ama yaan la aqoon? Miyaan sidaa la odhan karin? Waxaan leenahay maya, xaqaa la qaadanaya waa hadal saxa weeye, laakiin xaqa yaan laga qaadanayaana waa mas'alo kale. Xaqaa la qaadanaya waa sax, laakiin adigu xaqiiba garan maysidee waxa qofkani sheegaya inuu xaq yahay see ku ogaatay? Mas'alada ah xaqaa la qaadanaya ee la eegi maayo cidda wax sheegaysa waxay u taallaa culimmada iyo ahlulcilmiga kala miisaami kara maxaa xaqa maxaa baatila. Culimmadu nin kastoo wax qora way akhrin karaan wuxuu qoray, ama ha yaqaanaan ama yaanay aqoon, maxaa yeelay miisaan ay wax ku kala miisaamaan bay leeyihiin oo ku kala saaraan maxaa xaqa maxaase baatila. Adigu waxaad raadinaysaa xaq iyo baatilkiiba wax ku kala caddeeya, ma kala miisaami kartid. Sidaa darteed ma oran kartid anigu xaqumaan qaadanaya, ila de xaqiiba garan maysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu buu arkay oo kutubtii hore akhrinaya. Nabigu markaa waa ku inkiray calayhi salaatu wasalaam, waa ku inkiray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Ma Cumar baa baadi looga baqayey? Maya. Innagay darsi inoo tahay, innagay waxay inoo tahay darsi inoo tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka wax daliishanaya khuseeya, qof ahlulbidaca oo bidca lagu yaqaano oo ahlu sunnuhu ka digeen inaad fatwo iyo diin u raadsato, shiici inaad waxu doonato iyo raafidi, baatini inaad waxu raadsato, yacni waxa weye mid kaloo lunsan inaad xaqa iyo diinta u doonato, shaki male isna markaa inuu kuluminayo. Qofka markaad wax ka doonanaysaa ee diintaad u raadsanaysaa, qof la taskiyey waa inuu noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi Xasan ah baan leeyahay cafwan, hadduu idin yimaado mid diintiisa iyo khuluqiisa aad ku kalsoon tihiin, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, u guuriya. Macnaa qofka gabadh inaga soo doona maxaynu ku miisaamaynaa? Diintiisa iyo habdhaqankiisa baynu iska eegaynaa. Markaasaynu odhanaynaa wallahi waa lala xidhiidi karaa. Ka aynu diinta kula xidhiidayno haddii hadalkaas ansaxo ee noqonaya qofka innaga iyo Rabbi inoo dhexeeya, ee muraadka diinta inoo sheegaya, ee Ilaahay waxaasuu ina xaaraameeyey ina leh, waxaasuu inoo xalaaleeyey ina leh, waxaasaa waajib idinku ah ina leh, qofka caynkaasi miyaanu istaahilin oo ka mudnayn ka aynu adduunyo iyo gabadh kula xidhiidayno inaynu isaga laftiisa iska fiirinno oo idhaahno waryaha yaqaana, yaa taskiyey, yaa ammaanay, diintiisu sidee bay tahay, habdhaqankiisu sideeyey? Waxay la tahay inuu ka mudan yahay 100 goor uu ka mudan yahay. Saa darteed ahlubidaca in markaa xaq iyo diin loo raadsado waxay keeni kartaa inuu qofka markaa lumo. Waxaa waxyaalaha lagu luma ka mid noqon karaa qofkii mustadilka ahaa ee diinta kuu sheegayey oo hadalkiisii aad si khaldan marka adigu u tarjamato oo u fahamto. Arrinkaasi waa khatar isaguna, aad buuna u badan yahay. Arrinkan dambe wuxuu ku badan yahay dadka xoogay in cilmiga in yar ka garanaya oo talabatulcilmi ah, laakiin aan cilmi badan lahayn islase, laakiin wax badan baad garanaysaa. Inay iyagu yidha qofku yidhaa kutubtii anaa baaranayo oo Sheikhulislaam muxuu yidhi oo Ibnu Taymiya sidaa yidhi oo Ibnulqayim macaynkaa yidhi, oo isagoo laga yaabo in waxaan la sheegayo baana aad u fahamsanayn. Hal qowl oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya leeyahay masalada khuseeya ayaan kaga soo ekaanaya insha Allah. Saarim Almasluul wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullahi calayhi: وأخذ مذاهب الفقهاء من الإطلاقات من غير مراجعة لما فسروه به كلامهم وما تقتضيه أصولهم يجر إلى مذاهب قبيحة. Wuxuu sheekhu leeyahay culimada oo madhabkooda iyo mas'aladan waxay ka qabaan laga qaato hadal uun meel iskaga qoran oo mutlaq ahoo wax fasiraya aanu jirin, iyadoo wixii hadalkan fasirayay ama sharxayay ama faahfaahinayeyna aan cilmi loo lahayn oo laga tegay, shakila-aan waxa abuu leeyahay inuu arrinkaasi qofka u jiidayo madaahib xun oo aan sax ahayn. Kuguma filla markaa adigoo ninkan caalimka ah aqwaashiisii aan koobin ama cid koobtay ama cilmigiisa iyo aqoontiisa in badan oo ka mida ka warhaysa aan la tashanin oo wax ka weydiinin, suurtagal maaha, saxna maaha in hal hadal uu leeyahay aad iska soo qaadato oo caawa haddii lagu weydiiyo maxaa ku horreeyey hadalkaa, maxaase ka dambeeya, meel kale ma ku sharxay mas'aladaa, meel kalese ma kaga hadlay, halkeebaa cumdo u ah masaladaasuu kaga hadlay aan garanaynin, inaad markaa aqwaashiisa iska qaadato qaar ka mid oo aad dhabarka u ridato waxay ka mid tahay waxyaalaha wax lumiya. Waana runtii masaa'isha hadda taagan bay ka mid tahay. Sheekh hebel baa sidaa yidhi buu ku oranaya, caalim fulaan baa sidaa yidhi. Ayib, oo caalim fulaan mas'aladan meel kaluu ku sharxay, meelaha ma ka war haysaa? Caalim fulaan hadalkan waxbuu ka soo reebay, intuu ka soo reebay ma og tahay, mise adigu sidan guudu u sheegay unbaad la socotaa? Waxay ka mid tahay waxyaalaha wax lumiya ayay ka mid tahay. Ilahi subxanahu casa wajalla xaqa inagama lumiyo. Laba qodob baan ka baxnay. Qodob koowaad oo ah daliil waxaan ahay inuu daliil laga dhigto, iyo qodobka labaad oo ah qofkii wax daliishanayay ee diinta la weydiinayey oo aan mudnayn, ama jaahil la aado, ama mid aan la garanayn la aado, ama mid ahlbidac la aado, ama isagu laftiisuba sheikhii mudnaaba ha ahaaday laakiin hadalkiisii aan aqoon lagu fasiro ama lagu sharxo aan loo lahayn. Waxyaalaha markaa wax lumiya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha caqaa'idda khaldan kalifi kara inay khaldanto kayfiyat listinbaat, Kayfiyat listidlaal, sidee wax loo deliishadaa? Kitaabkii iyo sunnadii way naga wada dhexaysaa. Nin kastaba meeshuu doonuu la aadayaa, mise waxaa jira qawaacid diintu u dejisay oo markaa loo baahan yahay in la ilaaliyo si aanay ummaddu isu khilaafin? Qawaacid baa jirta ummaddu u dejisay, haddii maaragtay culimmada muslimiinta u dejiyeen iyo fuqahadu, diintana laga istinbaaday. Haddii qawaaciddan laga leexdo, shaki male in la lumayo. Waxaa ka mida ugu horeeya jamcu ladilla. Mas'alaad doonaysa inaad wax ku ogaato ama aad ka hadasho, waa inaad wax alliyaalay wixii daliil mas'alada ku soo arooray aad isu keentaa. Yaa isu keeni kara? Ninta caalima isu keeni kara oo axaadiistii ka warhaya, oo ijmaacii culimmada ka warhaya, oo qur'aankii iyo fasirkiisii ka warhaya, ninkaasaa isu keeni kara. Haddaad hal dhinac ka qabsato, shaki male inaad khaldamayso. Tusaalayaal yarar baan ka bixinaya. Haddii qof maanta la soo istaago wax shafaaca la yidhahdaa ma jirto, qur-aankayna ku taallaa, ma qur-aankaad diidan tihiin? War maxaa u daliila waxaanaad ka hadlayso? Markaasuu yidhi waxaa u daliila Ilaahay subxaanahu caza wajalla qiyaamada wuxuu ku tilmaamay yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun, maxaa ku xigay? Walaa shafaaca. Waa maalin aan wax kala iibsi jirin, saaxiibnimo iyo qaraabo wax laysku tarayaana jirin, walaa shafaaca, shafaacana jirin. Aayaddu maxay diidaysaa? Inaanay shafaaca jirin bay sheegaysaa. Hadduu aayaddaa keliya ku dhego oo hadhowna yidhahdo ma qur-aankii baad diidan tahay, waa khatar. Shafaacada markaad doonaysa inaad ka hadasho mas'aladan oo kale maalan, waanaad waxa la yaala wixii aayaad iyo xadiis ku soo aroor hortaad miiska soo saartaa. Aayado kalaa jiroo tilmaamaya inay shafaaca jirto. Walaa yashfacuuna, shuruudadaha lagu xidhee, walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Ayib, waxaa ka mid oo tusaalayaasha ka mida maalan, haddiiba qof la soo istaago kitaabkan qur-aanka ee hadalka ilaahayba ma aha, waaba Jibriil hadalkiisii. Oo maxaa u daliila? Aayaddii fii suurati Ida Shamsu Kuwirad ku jirtay, inahu laqawlu rasuulin kariim, rasuul wanaagsan hadalkii weeye. Waxaasoo aayadadoo kalena waa jiraan oo tilmaamaya hadalkani inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga jeedaa tusaalayaashaas inay hal aayad kaaga dhigto ama hal xadiis khataro, waa inaad adiladoo dhan jamcisaa, markaasa xaqu ku soo baxaya. Qisaa jirta fii saxiixayn ku taalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin amiira ayuu yidhi amiirkayga ha la ateeco. Intuu saxaabo nabigu calayhi salaatu wasalaam sariye adiray buu yidhi amiirka ateeca, man ataaca amiirii faqad ataacanii, waman ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaa amiirii faqad casaanii, waman casaanii faqad casa Allah. Amiirkayga adeeca, qofkii adeecaanuu adeecay, kii aniga adeecaana Alluu adeecay. Amiirkayga ha caasiyana, qofkii caasiyaanuu i caasiyey, kii aniga caasiyaana Ilahay buu caasiyey. Sidaa ku taga. Haddii la tegey, amiirkii waa bani aadam oo iska cadhooday, wax ka xanaajiyeyba. Wuxuu yidhi war sow nabigu idinma oran calayhi salaatu wasalaam inaad i adeecdaan? Markaasay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi xaaba soo gura. Xaabaa la soo guray, shida, waa la shiday, galabu. Qaarkood baa waxay yidhahdeen waa gelaynaa. Maxay ku dhegeen? Te xadiiskii amiirka ha la adeeco, weliba amiirkan buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, amiirkayga way adeeca. Waa masale khatara, xadiiska nabiga meesha yaalla. Qaarkoodna waxay yidhahdeen war nebiga waxaynu u raacnay firaaran min annaar, inaan naar ka cararno. Amiirka adeecadiisuna waxay ku xidhan tahay inuu dee marka hore isagu Ilahay adeecsan yahay. Ila waa tii la yidhi laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, bani aadam laguma yeeli karo wax Ilahay lagu caasiyay. Amiirka waxaynu ku adeecaynaa intuu Ilahay adeecsan yahay, laakiin hadduu Ilaahay caasiyo dee la yeeli maayo. Qoladaasi marka waa ka faqihisanaayeen qoladii kale, adiladii bay kulmiyeen, waa sax, amiirka in la adeeca waa sax, laakiin amiirka maxaa lagu adeecayaana iyana mas'alo kale wey. Ya saa darteed nas kelihii kuguma filna, hal aayadihii ama hal xadiisi kuguma filna. Sax, waa aayad waana xadiis, waana in xaqii laga qaato sidaan tilmaannay, laakiin hal aayadihii hal xadiisihii waxaa kaloo laga yaabaa inay sharxeen intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiis, intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiis baa inay sharxeen. Waxaan aad ula yaabaa waqtiyada qaarkood nin sheekhoo caalima mas'ale ka hadlaya kaaga baahan inaad intaad dhegaysato balorta fahamto, ayba suurtagal tahay ama ayba adag tahay mararka qaarkood ninkaa sheekha ahi.
Waxa uu maaragtay kaga hadlay masaa-isha ah in lagu sharxo mooye inay kugu adkaato inaad fahamto ama isagaad ula laabato, sheekh halkan maxaad ula jeeda caynkan, mas'ale caynkaasoo fahamkeeduba horta adag yahay. Yaad arkaysaa rag dabaalanaya, markaad tira war maxaa u daliila, aayad buu kuu sheegaya ama xadiis. War aayadda iyo xadiiska, aayad iyo xadiis kaloo ka dambeeyaa jiri kale. Nin baa la yidhi war halkan day, bal meesha kasii dambaysana fiiri, aayaddan iyo xadiiska kan kuwo kaloo kasii dambeeyaa jiri karo aadan fahmine, maad u kaadisid arrinkaas. Marka arrimaha wax lumiya ayay ka mid tahay walaalayaal. Qaabka diinta loo fahmayo qodobka koowaad waa in mas'alada wixii ku soo arooray la jamciyo, haddii kale waxaa looga dhici karaa khatar baa looga dhici karaa. Maalan Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu caza wajalla: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadi lunhayayn. Haddii aad dhimataan awlaaddiinni Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa inay dhexalkiinna wax ku yeeshaan, oo ka labka ahi uu qaato dhadigu intuu qaadanaya labanlaabkiis. Bal waxaad ka warantaa haddii waladkii uu waalidkii dilo, dhaxal ma leeyahay? Ma dhaxal ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u diiday dhaxalka. Ayib, oo haddii nin aan mas'aladaa gaarin ama aan fahamsanayn in xadiiskaasiba jiro uu ku dhago yuusiikum allahu fii awlaadikum, waa inuu dhaxal helaa, ma aayaddii baa la diidan yahay? Waa masale khatara. Cadamu jamci adila waa waxyaalaha ugu badan ee bani aadamku ay kulmi karaan. Sheekh alislaam Ibn Taymiya raxmatullahi aleyh hadal leeyahay baan dhegeysiinaya oo minhaajka ku yaalla oo aayadda lafteeda uu ku sharxaya. Sheekh wuxuu leeyahay: faalaayatu caamatun fi lawlaadi waalmowta mutlaqun fi lmawruuthiina, ama shuruuط alirthi falam tatacarad lahu alaaya, bal hiya mutlaqatun fiihi la tadullu calayhi binafyin wala ihbaatin, kama fi qowlihi tacaala: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, caamun fi lashkhaasi mutlaqun fi lmakani walaxwaali, falkhitaabu almuqayadu lihadihi almutlaqaat yakunu khitaaban mubtadi'an mubayina lixukmin sharciyin lam yataqadam ma yunaafiihi, walaa yakunu raafican lidaahiri khitaabin sharciyin, falaa yakunu mukhaalifan lilasli. Sheekhu wuxuu leeyahay hadalka haddaan soo ururiyo, aayadda tani caam waxay ku tahay awlaad, awlaad oo dhan bay ka hadlaysaa inay dhaxal leeyihiin. Mutlaqna waxay ku tahay dadka la dhaxlanayo, dadka la dhaxlayo ee maaragtay dhintay. Aayaddu kama hadal maxaa shardi oo dhaxalku leeyahay, maxaa maanic oo dhaxalkay surtaaga, aayaddu kama hadlal. Waxay la mid tahay buu yidhi aayaddii Rabbi ku yidhi faqtuluu lmushrikiina, mushrikiintii laaye. Ma mushrik oo dhan baa la dilaya? Mid baa heshiis lagula jiraa, mid baa dacwo iyo maaragta allah mustacaan ee diintii loo sheegayaa, mid baadba adigii magan haddaad doonto aad u tahay, mid baa zaa'ir oo ku soo booqday. Gaaladii wax kaan badan yihiin. Yuhuud baa nebiga kula noolayd calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo nebigu ugu yimi kagana dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku nool. Faqtulu lmushrikiina nebigu muxuu tadbiiqin waayey sala allahu aleyh wasalam? Sheekhu marka wuxuu leeyahay aayadaha kani caam waxay ku yihiin, caam bay dhinac ka yihiin, mid dhinacna mutlaq bay ka yihiin. Aayado kaa fasiraya oo markaa awlaaddu goormay dhaxal yeelan karaan, goormaana dhaxal yeelan karin, iyo adilo kalaa fasiraysa. Gaalka keebaa la dilayaa, keebaan la dili karin, adilo kalaa fasiraysa. Macnuhu marka waa maxay? Nusuustu aan la jamcini khatarta ay leedahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo mawduuca in yar ka yar baxsan tahay, isagu wuxuu rumaysan yahay waxa la yidhaahdo cumuumu lafdiga oo hadalkana laga arkayo inaanu jirin marka turuq istinbaadka, laakiin uu jiro waxa la yidhaahdo alcumuum almutlaq. Masaladaasna waa mas'ale muhiim oo markuu ka hadlay masaa-isha takfiirinta iyo waxa la midkaa buu sheekhu aad uga hadla. Qodobkaa waan ka gudbayaa. Waxaa ka mid ah siyaalaha wax loo istinbaaday ee khaladka keeni kara inaanu qofku qawaaciddii usuululfiqiga aanu aqoon u lahayn. Macaan baa aayadda tani ma la soo khasisay? Yaa soo khasisay? Ma la nasakhay? Yaa nasakhay? Xukumka kani ma mutlaq baa? Xaggee lagu soo qayday? Yacni inaan duruqdii istinbaadka qofku aanu garanaynin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa maaragtay qof bani aadamku uu ku lumi karayo oo adiladii iyo nusuustii marka qofku jamcin kari waayo. Waxaa suurtagala inuu qof soo galo masaajidka iyadoo la addimayo. Laba nas baa meeshaa yaalla. Nas wuxuu tilmaamayaa masaajid marka la soo galo in taxiyatulmasjidkii la tukado. Nas kalena wuxuu tilmaamayaa Idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu almu'adin. Haddaad mu'adinka maqashaan, waxa mu'adinku leeyahay oo ka dhaha. Waa laba nas, labadu waa laba xadiis oo saxiixa. Keebaa la tadbiiqinayaa hadda talow? Keebaa hadda in la dhaqan geliyo leh? Keebaase dib loo dhigayaa? Kan tegaya ee dee aan ku sugayn baa la dhaqan gelinayaa. Aadaanka waad taagnaanaysaa, mu'adinka waad la dhamaysanaysaa, waad ducaysanaysaa, nabigaad ku sallayaysaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib baad labada ragcadood dhag ka siinaysaa. Waxaan uga jeedaa waa qodob kale oo ah awlawiyaadka iyo adilada see loo kala horraysiinayaa iyo tartiibaadka ay kala leeyihiin iyo teebahadaa la tadbiiqinaya, teebahaasa la dibdhigayaa. Qofku haddaanu fahamsanayna waxay badantay inuu lumo oo ku yidhaahdo see baad u odhan kartaa qof bani aadama masaajidkii taxiyatulmasjid tukan maysid, cabaar halkaa taagnow? Soo nabigu ma odhan hala tukado calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha kalifi kara inuu qofka bani aadamkaahi uu lumo in aan la muraacaynin ama aan la tixgelin maqaasidu shariica. Diinta tani yoo la higsanaysaa jira, waxa ay maaragtay doonaysa inay xaqiijisaa jira. Waxaasoo aayaad iyo axaadiis iyo fiqhi iyo culimmadu inoo sharxeen, waxay yidhahdaan waxay ku soo ururaysaa laba qodob: masaalixda ummadoo la xaqiijiyo iyo mafaasidda iyo mafsadada iyo dhibaatadoo laga hortago. Saa darteed baa la yidhahdaa meel alla yaala iyo meeshii fasaad yaallo diinta Ilaahay ma taallo. Haba la sheego in diinta Ilaahay baa taallaba ha la yidhaahdee, haddii fasaadba yaallo oo aanu islaax iyo khayr oolin, diinta Ilaahay ma taallo. Nusuusta iyo adiladu waa in markaa lagu ilaaliyaa masaalixdii ummadda lagu ilaaliyaa iyo danteedii, oo diintii oo si khaldan loo fahma aanay keenin inay ummaddii iyo qofkii bani aadamkaaba u jiido waxaanu ka soo bixi karaynin, oo diintii la kahdo oo ay u ekaato wax cadaaba, wax ciqaaba. Ilahayna subxaanahu caza wajal oo kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaanahu caza wajal diinta wax culaysa korkiina kuma saarin. Diintu culays idinkuma aha, culays ma keento diintu, fudayd bay keentaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaaye, culays idinlama rabo. Qofka markaa faqiiha ah ee diinta aadka u yaqaanaa nusuustii buu eegayaa, wuxuu kaloo eegayaa naska waxa ka dambeeyana uu fiirinaya, oo ah naskani ma xaqiijinayaa maslaxadii iyo dantii lalahaan ee qofkan iyo faa'iidadii qofkan uu u keeni lahaa, ma xaqiijinayaa maanta mise maya talo? Qof soonkii baa inagu soo socday, qof yar xanuunsanayaa kuu yimid, cilmi buu ku biday, waan soomayaa buu ku, laakiin soomku dhibaato igu yahay oo waxaba laga yaabaa in aan la sakaraado, maxaan yeelayaa? Ma waxaad la soo taagnaanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun? U dhima ama ha u dhimane, soon miyaad odhanaysaa? Sidii saxaabi ku dhacday, waxaa la yidhi uu isku jubmay, markaasuu dabadeedna yani waxa weeye maaragtay biyo qabow ku qubaystay oo qolaa tiri ku maydho. Saxaabigu waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Ilaahay ha dile. Ma yidhaahdaan gogobayso ama qof aan maaragtay wax garanaya ma weydiiyaan? Fainamaa su'aalu lciyi fainamaa xadiidkii waaba iga lumaye. Qofka aan wax garanaynin su'aashiisu ama dalabkiisu waa su'aale, qof aan wax garanaya may weydiiyaan. Waxaa marka loo baahan yahay waxyaalaha khatarta keeni kara, qofka dadka lumin kara ka mid a, caqiida iyo camalba ku lumin kara, in aan la eegin masaalixdii iyo maqaasidii shariicada ee kulligahayd ee waaweyneyd, ee dabeedna la yidhaahdo anigu nas baan dabaqayaa, wixii doonaba ha dhaca, wixii doonaaba ha rogmadaan, wixii doonaaba say doonaan ha noqdaan. Waxaan kusoo khatimaya, walaalayaal, oo qodobka ugu dambeeya, waxaa dhici karaysa oo suurtagal noqon karta in qofkii kitaabkii uu daliishanayo iyo sunnadii oo arrintaas masaladaas u saxan tahay, mas'alada labaad u saxan tahay oo sidii wax u fahmayna u saxan tahay, mas'alada saddexaad oo ah xaq ma u leeyahay uu xaq u leeyahay, waxaa dhici karaysa inay arrini ka hoos baxdo oo noqota daliilkani meeshii loo baahnaa ma la dejiyey mise lama dejin. Waxaa laga yaabaa inaad masaajid soo gasho, muslimiin ku tukanayso, oo aad aragtino albaabka taagan. War maxaad muslimka ula tukan weyday? Salaadda ku ansixi mayso ku odhanaya. Oo maxaanay ugu ansaxayn? Diintu waa ii diiday buu leeyahay gaal in lagu daba tukado. Nasku waa sax, Diintu ma ogola gaal in lagu daba tukado. Qaacido guud baa waxay odhanaysaa: man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Qofka salaadiisu ansaxdo baa imaamnimadiisuna ansaxaysaa. Qof aan salaadiisii ansixin imaam ma noqon karo. Qofka imaamka noqon kara waa mid salaadiisu ansaxday baa lagu daba tukan karaa. Ayib, waa sax inaan gaal lagu daba tukan karin. Aayaad iyo axaadiis iyo nusuus iyo aqwaal culama waa loo heli karaa, laakiin halka kani ma tahay meeshii loo daliishan lahaa? Dadkan muslimiinta ee masaajid ku tukanayaa ma yihiin kuwii adiladaasi ay ku dul aroori lahayd oo ku rumoobi lahayd? Iyagu ma yihiin. Taasina waa meel khataroo zallo weyne ay ka dhacdo inuu qofku marka qaarkood inaga fidnada inagu cusub waxa alla yaala wixii aayaadkii jihaadka gaalada ku soo arooray in muslim loo daliishado, waxa alla yaala wixii gaalada in laga beri noqdo ku soo arooray in muslim dhakada laga saaro, waxa alla yaala wixii munaafiq ku soo arooray in culimmada la huwiyo. Sax, aayaadku waa sax, nusuustu waa sax, fahamka iyo ariiquna waxa laga yaaba inuu sax yahay, laakiin meeshan la dejinayaan meesheedii ahayn. Waa nin la yidhi yani waxay maarata gaarigaa kaxayso oo halkii furihii gaariga laga siin lahaa ya furihii guriga la siiyey oo furihii guriga ku rogrogaya. Waxaan leenahay war kan ma furaye, mid kala raadso. Ya furahan iyo gaarigana isma leh, daliilkan iyo meeshan aad saaraysaa isma leh. Daliilku waa sax, laakiin daliilkan iyo cidda aad ku wadaa isma leh. Caawo dhan dad fadluljihaad ka hadasho, tee fadluljihaad muslim oo dhan baa ogol, gaal in laga bari noqdo muslim oo dhan baa ogol, muslim in la walaalaysto muslim oo dhan baa ogol. Laakiin kan aad adilada ku dul dejinaysaa booskan booskiisii ma yahay? Halkaas haddii khalad ka dhashana waxyaalaha lagu lumo khatartaa bay ka mid tahay oo weliba kalifi kara qofku markaa inuu ka soo noqon waayo khata'iisii. Gabagabada iyo khaatimada waxaan dardaarmayaa walaalayaal in dhammaanteen ilahay aan ka cabsano subxaana casa wajalla. Zaman fitan baana lagu jiraa. Zamanka fitanta waxyaalaha lagaga bixi karo waxaa ka mid ah cilmiga. Weliba da'yartay dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa in ilahay diintiisa la barto oo culimada laga barto oo diinta ilahay subxaanahu casa wajalla la barto, oo keliya yacni maarata aan lagu ekaanin qofku hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay keliya aanu ku ekaane, in cilmiga la barto oo cilmigu ehel buu leeyahay, ehelkiisa laga qaato oo la ag fadhiisto. Waxaan kaloo maaragtay allahuma mustacaan dardaarmayaa ahlubidaca iyo dadka ahlucilmigu ay ka digaan iyo cidda akhtaa leh in laga durko, laga fogaado, aan lala saaxiibin oo rafiiq laga dhiganin. Maxaa yeelay Soomaalida hore waxay u tiri: nabad iyo caano wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa. Ulo mahmaahdaas Soomaalida ay siyaalo badan u tiraahdo oo aan isleeyahay tani midhaa sax maha. Nabad iyo caano maxaa loo kala qaadi waayey? Anuu ma fahmin kolleytaba. Meel nabad iyo caana ay ka jiraan haddaad timaado, miyaa nabad iyo caanihi wax kaa soo gaarayn? Wayla tahay dee malaa in wax kaa soo gaarayaan. Dadku qaar baa si kale u dhigaa. Nin baa ayaan dhaweyd maamahda yidhi, anugu si kale aan u aqaana, waxaan u aqaanaa dakhar wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa. Dabcan dee dakhar lama kala qaadi karo. Qof dakharan haddaad u timaado, si kastuu madaxa kugu masaxo, dee dabcan dakhrami maysid beelato, dakhar ka qaadi maysid. Waxaan is idhi malaa taasaa ka saxan. Dakhar wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa. Bidaca, kabadbadinta, lunsanaanta, xaqoo laga fogaado, waxaas cid aaminsan haddaad ka agdhow yahay waa laga yaabaa inay saameyn kugu yeelato. Arrinkaana laga fogaado. Waxaan ku khatimayaa bisha Ramadaan baa inoo soo socota oo aan Ilahay ka baryayna subxaana casa wajalla inuu iimaan iyo taaca iyo camal saalixa inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Bisha Ramadaan in loo diyaar garoobo, waxa ugu muhiimsan ee loogu diyaar garoobayaana inay noqoto in qulubta la saafi yeelo, xiqdiga laga saafi yeelo, khilaafka laga saafi yeelo. Ummaddeena Soomaaliyeed khilaaf iyo dagaal iyo islayn anugu aanan garanayn goortuu dhammaan doono iyo goortuu soo gabagaboobi doono ayaa uun socdo maalin kastaba. Xiqdiga iyo khilaafka iyo qalbi wixii isugu haynta in qalbiga laga sifeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamay bishan inay tahay bisha acmaasha kor loo qaado. Sanadkii waxaad soo shaqaysay oo dabadeedna ama laga aqbalayo ama lagugu soo celinayo. Dadka qaarkood baan laga aqbalayn oo lagu soo celinaya wixii ay shaqaysteen. Waa kuwee kuwaasi? Waa laba qof weeye. Qofka mushriga ah ee Ilahay u shirki sameeyey waxba laga aqbali maayo. Qofka xiqdi qof muslima u haya, qof muslima qalbiga wax ugu hayana, isna dib baa loo dhigaya. Bal haddaad qabiil dhan qalbiga wax ugu hayso ka waran, reer iska dhan oo laga yaabo mid hadda sujuudsan iyo mid rukuucsan iyo mid qur-aan akhrinaya iyo mid hadda sadaqa baxsanaya iyo mid weli Ilaahay ahoo ducadiisaba Ilaahay aqbalo, Iyo mid hadduu doono xaramkaba hadda dawaafayaba ay suurtagalta in laga heli karo, inaad qalbiga wax ugu wada hayso oo reer hebelkaa aad leedahay, khatarow. Qalbiga ha la saafi yeelo, xaqdiga iyo qabaliyadda iyo ha laga saafi yeelo, hana laga waantoobo. Ilahay subxana caza wajal khayrka ina waafajiyo. Wajazakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu.
Su'aal marta.